Idinku shidayno oo aan juhdiga idinku gelinayno oo aan taleefonka kale jaajarka u gelinayno, annaga haddaan nahay reer Puntland horta wax ma dhegaysano. Dhibkan ugu weyn adduunkana lama soconno inteena u badan. Meesha waa iska soo galnaa, waa ka baxnaa. Haddaa aragtaan qof aan ku dhegannahay, waxaan ugu dhegannahaa qabnaa. Ninkan wuxuu noo ballaminayaa ISIS. Wuxuu ku leeyahay Boosaaso iyo in la duqeeyo waa sax, Xasan inuu Suudaan u fasaxo waa sax, in ISIS loo ballamiyo waa sax. Hadhowna markuu ciyaartii soo gabagabeeyey, isaga wuxuu ku leeyahay wiilal baan hayaa, waa la ila soo hadalsiinayaa, meel bay ku jiraan, anaa caddaymaha keenaya. Markuu sheekadii soo gabagabeeyey wuxuu ku leeyahay dad baa waxay i dhahaan Puntland baa nacabta, anaa reer Puntland ah, anaa reer Garowe ah, anaa kaa jecel. Marka horena muxuu yidhi? Anigu waxaan ahay nin muslina, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, anigu waxaan ahay nin maaragta Afrikaan ah. Markuu laakiin uu xogtii dhiibay oo adduunkii dhiibay, wuxuu yidhi anigu nin reer Garowe ahay oo reer Puntland baan ah. Marka waxaan idinka rabaa, reer Puntlandow, markaa aragtaan annagoo qof ku dhegan, odayga Fagaraa hadda muxuu noo gooyaa? Odayga nooca u hadlaaya oo ku dhahaya aniga qof uma rarni, annagu waa ayo qofkan u raranana? Waa Puntland. Soomaali waxaan ku noqonaynaa inaan Puntland darnahay, Afrikaanna waxaan ku noqonaynaa inaan Puntland darnahay, Islaamna waaba nahayba, dad muslina waa nahay. Marka waxaan aan wax idinku shidayno oo wiilka taleefonka jaajarka uu u gashanayo oo annaga aan wax idinku shidayno ma aha inaan qofka iska haysano. Abshir waa wiil reer Nugaala, anigu gabar reer Nugaaleedaan ahay. Marka dadku waxaan dhegaysanaynaa, marka khudbaddii waxaan dhegaysanaynaa ina Shira Abgaal iyo ninkan. Marka waxaa isu geynaysaan khudbadaha meesha iska soo gelayaan. Ninkan waa afhayeenka Aarajaan Fagare. Odaygaa wuxuu ahaan jiray odayaashii Saliid, wuxuu ahaa kuwii buurta laga soo qaqabtay, wuxuu ahaa kuwii Sicid Dheer uu soo qabtay. Maalintii Garowe la keenaya sariir hoosteeda laga soo bixiyey, orod buu wadanka kaga baxay. Fagare waa la yaqaanaa. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Fagare inaadan qabiil ku difaacin. Fagare waxaa la rabaa inaa adiga ka adkaatid oo social media kaga adkaatid. Fagare waxaa la rabaa inuu kaa boqo. Hadda inuu daba dhigay, ma aragta, anaa reer Puntland ah, anaa reer Garowe ah, wuu sii damaanda dhiganaya mogta, wuxuu rabaa inuu raadka kugu qaado. Waxaan dhegaysanaynaa odaygii Hangool ah khudbadiisa. Shaashada noo garaaca, wax dhegaysta, adduunka la socda. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne Puntland, laakiin Siciid Puntland way haraysaa inaadeer muudka galo. Fiiri, awal dadkeenu muxuu lahaan jiray? Labuu kale lahaan jiray. Puntland maalintii la dhisay, BBC da waxay la soo xiriirtay Islaan Maxamed. Niman waxaa jira shirki ka baxay markii Puntland la dhisaayo, Kimcom iyo wuxuu ahaa nin kale, Xasan muu ahaa mise Maxamed? Iisoo qora. Nin Maxamed muu ahaa, ina Abshir u ahaa, ma Maxamed u ahaa mise Xasan u ahaa? Mid buu ahaa. Qardhay aadeen, way ka baxeen. BBC daa soo hadashay. Allaha u naxariistay Islaan Maxamed baa la soo wacay. Qof kale isagoo hadlin buu wuxuu yidhi aakhiriya adduunkaba waxaan markhaati ka ahay, buu yidhi, doorashadii meesha ka dhacday inay doorasho xalaalo tahay. Ereygaasaa lagu kala dhaqaaqi, qof walbana albaabku ka baxa. Annaga marka waxaa nalaga la'yahay qof reer Puntland ah oo intuu bannaankaa soo istaago dhaho waxaana waa dulmi, waxaana waa xaq. Odaygaasoo kale markuu bannaanka usoo baxo, waxaa la rabaa qof reer Puntland intuu bannaanka soo istaago inuusan dulmiga ku taageerin. Wuxuu ku yidhi anigu Afrikaan baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, laakiin aniga waxaan Afrikaana noqonayaa, Soomaalina noqonaya markaan Puntland dareys ah. Inaan Puntland noqdaa horta waxaasoo dhan ka horeyso. Ilmuhu markaas horta marka hore waa inuu dhashaa. Inaan aniga horta Puntlander noqdo baa wuxuu ka horeysaa inaan Soomaali noqdo, waxay kasii horeysaa inaan Afrikaan noqdo. Marka dadka reer Puntland annagu qabiil ma haysano. Odaygan iyo ina Shira Abgaal, odaygan waa dhegaysateen, laba keli baa ka dhegaysateen, ina Shira Abgaalna waa dhegaysanaynaa. Qolkana soo qabsada, falanqeeya. Odaygan soo maaha, Facebook buu leeyahay, YouTube buu leeyahay, shaqo qaran ka qabta. Idinkaa ka adag, commentiga ugu daadanaysaan. Kiliibadan inuu ka bixiyo baad ku qasbi kartaan, idinkaa ku qasbi kara kiliibadan inuu ka bixiyo idinka. Fiiri, maalin dhaweed waxaa dhacday wiil la dhaho Sharmaarka Hiil Walaal baa Nabad iyo Nolol waxay usoo adeegsatay Xasan Cali Khayre. Waxaa la yiri Nabad iyo Nolol Xasan Cali Khayre maadaamuu musharax yahay, odaygii Farmaajona uu musharax yahay, ha la shaabadeeyo, ha la dhaho nimanka isguursada bug hay-ad noocaasoo kaluu keenay oo nimanka nimanka guursada ah. Sharmaarka Hiil Walaal waa soo orday, video buu soo duubay. Wuxuu yidhi nin ra-iisul wasaare hore ahaan jiray oo haddana musharax ah baa wuxuu ka shaqayn jiray hay-ad nimanka isguursada ah. Ciyaalkii dhallinyaradii reer Xamarka ah waa fahmeen marka inuu u socdo ninka Khayre ah.
Ninka soo dirsadana inuu Farmaajo yahay, markii horena uu Nabad iyo Nolol ahaa. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu ka bixi waayo waxa uu ku jiro iyo musharaxnimada uu ku jiro iyo waxa uu ku jiro, fiidiyoyaal baan kasoo fasaxayaa, magaciisana waa sheegayaa. Wuu u hanjabay, moogta, wuu hanjabay, ninkiibuu u hanjabayaa. Maxaa lagu kalifay? Fiidiyowga inuu ka saaro meesha. Maxaa lagu kalifay? Akoonkiisa inuu private gashto. Maxaa lagu kalifay? Inuu wax caddeeyo iska daaye, naftiisa inuu la cararo, inuu dhaho hal iska kaydaayo, intuu live usoo fadhiisto. Yaa handaday oo ku kalifay? Dhallinyaradii u ahaa Xasan Cali Khayre taageerayaasha ku kalifay. Adigu laakiin haddaad noqotay qof berded ah oo waxba kala ogeyn, oo loogisi ah, oo dhaganaban ah, oo qoraalkiisa aan ku ciilbixi karin, oo afkiisa aan ku ciilbixi karin, oo weligiisba ah gabdhuhuna ay noqdaan calooshi naag, gabdhuhu ay nimankuna ay noqdaan ciilkama baxe, oo wiilka reer Puntland uusan waxba bedeli karin, gabadha reer Puntland haddaysan waxba bedeli karin, dee noocaan oo kalea idinka shaqaysanaya. Qofka waxaa la rabaa inuu wax bedeli karaa la rabaa. Qofka hadduusan waxba bedeli karin, waxba ma aha. Qofka waa inuu wax bedeli karaa, waa inuu wax lahaan karaa, waa inuu wax diidi karaa, waa inuu wax ogolaan karaa. Halkaasay ku wada farfariisanayaana waxaa u malaysaa xoolo wada muqlaysan iyagoo dhan. Waxaa u malaysaa inay saa u wada xanuun inay wada qabaan baad u malaysaa. Saasay meelba u fadhiyaano, saasay u qaabdaran yihiinoo, jeegooyin xunxun oo fool xun bay leeyihiinoo, kooda aqoon-yahanka ah iyo kooda aftahanka ah iyo kooda gabayaaga ah iyo ku walba saas waa hoga. Maxaa la hogataan horta? Ma laidin soo dili jire? Xaggee laydinku soo dili jire, walaalayaalo? Weligiinba maydaan arkin in la idin ciila. Shacab xora ahaan jirteene, weligiinba la haystayaal maydaan noqonine. Xag yaa idin dili jiray? Dadkan qarsoonoo idin dili jira oo idinka maxaa ka baqaysa? Ma daa'uus baad, ma boog baad wada leedihiin? Maxaa ka baqataan? Boog baad leedihiinoo afaara qabiilaystayaalaad tihiin. La'anna odaygaa hadlaaya waa adeerkaa. Marka ma rabtid halka booga aad leedihiin waa qabiilka waaye. Kulligii qabiilaystayaalaad tihiin. 27 sanaa system ahaydeen. Subaxa saakaad qabiil dhex ordaysaan, deg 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 aa leedihin. Waxa uu maanta ina Shire u dhex taagan yahay Garoowe, oo isagoo 30 qof ku dila Garoowe gudihiisa uu maanta uga dhex khudbaynaya, waa qabiilaystayaalaad tihiin. Boog baad idinkoo dhan, boog baad, bustayaal qoqoyan baad wada